Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ka dhawaada barnaamijka walbarashada oo toddobaad walbanu ku fiiriyaan goobo walbarashada oo ka yaala magaalada Baydhabo, sida iskuulada. Mayba booqanay iskuulka Macmuur Primary and Secondary School. Mayba qaabkan dareer iyo heerarka walbarashada iskuulka walku warsada doonay maamulaha iskuulka Macmuur Primary and Secondary School.
Maamula, ka dhawaaw qaabkada nin marti qaadiyo mayba kiin kuma hadnagaana ee fursada qaaligeedana siidi. Maamula, marka hore dad nin warbiida magaaga iskuulkan, qaabkiisan aasaasmi, qaabkiiska kooy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mayli eray Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waa maamulaha iskuulka Macmuur Primary and Secondary School. Iskoolka sida la socda waa iskool oo min zamaan jari, qadiimiyo, magaalada gudaha ka yaala jari. Akhiiran maybu waa marhaatan ADC guuri, hatana maybu waa xaafada zone wasaaradda caafimaadka Baalwaasamar degi. Hatana maybu waa dhul usuleeya, maybu waa oo bulshada dhistay oo dhul usuleeya saasee iyo hata deganyi. Marka iskoolka warbixintiis taasu.
Maamul, eeda mahadsanta. Saadan in sheegtay may beertay iskuulka iskuul mar hor laha aasaas yeertay. Tirada iskuulkan dhikadaas ardayda korbiida?
Tirada hata ardayda dhakada hayta adamay kala dhawaadeen 600 ilaa 550 meeloon.
Maadaama tiradaas aad badan sheegtay, iskuulka hiraabay la dhikaday mise lamada gelin boy dhikaday, hiraabtay galabtay?
Iskuulka lamada gelinga la dhakade. Gelinka dambe yaa la dhakade, iyo gelinka horsaad iyo bahta hiraab arag hayta, laakiin gelin damben walaagi asar ku bilaawda ya mayba ilaah miinadii maqrabadii dadkii xaafadda ku dhawo walbarashada fursad an helo waay ini hiraab kooyan jaanis an helo waayan yalan ku faa'iideeya walan garke.
Maamul, eeda mahadsanta. Saadan in sheegtay iskuulkan arday badan dhikadaas yeertay, jarana arday oo lixaad shoon dhammayno iskuulkan dhikado?
Maya, arday kasta may buu ahaa sanada fasal la fadhiya sida wasaaradda waxbarashadaba iyo may buu ahaa go'aamadii ayin horey haada jartay ini arday fasal la gudbiye haada jartay, laakiin hata may buu wasaaradii ku daba koyti may leeray arday walba sanad ay fadhiyo isi macnaha ama diraasi jey buwaagtiis muqararshaysa toos aan ka dhamaysada. Marka saas dartiye arday fasal la bootiyahay male, arday kasta fasal sanad iyo fadhiye kubacda may buu hatan imtixaan lagu qaaday, imtixaanka ya gudbiye mase imtixaanka reebe.
Maamul, eeda mahadsanta. Marka hore jarana iskuulkan arday oo naafee dhikadaas, gacan laylaatay arday dhikadaasu jartay?
Horeyn dhakada jaren, laakiin may buu ahaa duwal oo alxamdulilaahi wal naafe hatu ma jaran una maana naafanima inin diidan, laakiin wal hata kooyay waa ini la garab qabadahayti, laakiin wal naafe ama hindho ku sheegdan ama gacan ku sheegdan oo hata iskoolka hata qabadahay ama hata dhakadahay male.
Maamul, eeda mahadsanta. Mayna helin lama qaatay wasaaradda walbarashada. Wasaaradda walbarashada iskuulka Macmuur ku dhexeeya?
Xiriir fayle ku dhexeeya. May buu ahaa mar walba may buu shirniinka weerayan ini ardaydii may buu ahaa sanad yo lan dhamayo sidii horeyba ahaada jartay. Horey ini wasaaraddan ahaada jarna may buu ahaa ardayga wal gudbii jari halka sana lama fasal asa qaadaday, laakiin tiyaa way ku daba kooyay unugin wal barashiis caqabe kanagadaas ashareedina ma qaadadaw. Marka may leerayihiin ini unugii sanad fadhiya. Marka wasaaradda iskoolaadka, midowga iskoolaadka nidaamiga iskoolaadka may ku midayaan midowgaas nidaamiga oo Baydhabo ka dhisan ku mideeyay. Marka wada shaqayn faylan ay wasaaradda.
Maamul, eeda mahadsanta. Iskuulku maadaama iskuul muddo dheer usajar useeyay ilaa hadda jeer maysin qorshaysan horumarsha iyo iskoolka ardayda hadda dhikadaas may macnaha siin qorshaysan?
Insha Allah maynin ku qorshaysana ini si iyo horumar una geysin ini bulshada una shaqeey. May buu ahaa lanka macalinka ama una deegaanka aan shaqeeyahayna ini may buu ardaydii aqoon wala Ilaahay hana bari. Macallimiinta mayna iska jaraan dad dibid wala ka baradi, dad dadku wala ka baradi iska jaraan ini aqoontiyo may buu ahaa jiilkii hata hasahana qaadahayo arada roog ini may buu jiilkaas aqoonto la siiyo, may buu aqoonti la bar walaayo kasaayan ini jiilkii wala la bar. Taasa may buu noogohon hotan iyonay ini horumar fayl Ilaahay noo geysi.
Maamul, eeda mahadsanta. Iskuulku maadaama iskuul muddo dheer ushajar useeyay, arday badan ni hadhamaayta, kuliyad badan iyo ku baxeen ardayda madi iskoolka ku baxan, isin jarte kaalmisan kaalmiyaasan jaamacada iyo kabiir faday lahaadeen iyo kuliyad iyo dooradan lahaada fadeena, jarte qorshiisin siin ku degsantiisin ku kaalmaytan?
Ha jarta ardayda may buu ahaa sida isinga socotan Baydhabo gudaaji dhowr jaamacada ka yaal caalamka oo kale, Xamar oo kale, Hataba dhowr jaamacadahana booqdeen, jaamacada tayle ini unugi lan tilmaamo ini maybu aha kuliyadiisu bar walka qobsada fadi oo maybu waa uswal ku sheeno koro lan erna kuliyadan awka indoori aade indoorta kuliyada uswal ku sheeno koro ini la unuga laka dhiirigeliyo kuliyadan galle er. Maybu aha taasanin qorshaysan ini unugi maybu sidii aqoontis iska falnaada fadi mustaqbalka sidii usu maybu aha walka qobsada fadi iyo maybu aha ninku qorshaysan insha Allah.
Maamul, eeda mahadsanta. Saadan ii sheegtay iskuulku ma beertay arday ku dhawaad 600 iyo 700 arday dhigdaas yarti galin hiraabna way dhigda yarti. Maamul, waalidiinta jarana walisin kulkulmaasan cabashilay haati wal mahadnaqlay haati waalidiinta jarana yaalka sayta dhigdaan walisin kulkulmaasan?
Insha haa jaran, maasha Allah, waalidiin ma jirtanin koyaso hana booqdaaso haddii arday moqnaado una arday macnaha waalidka weer eraano waalidkiinin kooya unugan inta ka moqnaay dabagalkaas jara waalidiin badan nin kooya unin mahadnagen si isan macnaha nin la hariirasano ciyaalkan ku warqabtan maybu aha si un eedan la dhiiniyaha maybu ogaantiya lahaw oo kale waalidiin kula kulungni jaran. Marka waalidiintii on xiriirkaas hadleena.
Maamul, eeda mahadsanta. Gabagabadii idaacaddu mardhow gobolka kabiirti codka Baay Bakool may kulata?
Maasha Allah, idaacadan hadhawaayana maadaama iyo bulshada in shaqeeyayta naftiye tan naftiye bulshada in shaqeeyow ini iskoolaadkii koyto iyo maybu aha waxyaabihii ummata manaafacadan leho waltaran le in iyo baahida naftiye maybu kaalantiye qaadayta maylana idaacadan idaacad haatoy ti jarto joogto maybu aha insha Allah horumarkan ku kan ku sarreeyo an rajayan.
Eeda mahadsanta maamule.
Dhinaca kale mayban kulungnay arday oo is diyaariyahayta imtixaanka dowladda iyo mayban ku warbiyena qaabka oo iska diyaariyahayaan wali oo rajeeyahayaan.
Bismillah, alxamdulilah. Magacay waliba la Xasan Maxamed Cali, wali ninkasay walaal saynisyahan ninkasay waliba may raray aan iskuulkan ka ahaa gadoomiyaha lamada form 4 ya ahaa oo sanadkan imtixaanka hani wajahan waliba rajeynaya intuuna ku galna kaalmo top 10 kuna kori intuuna galna rajeyn. May raray hadda kaamo hadda ni duhay maalin walba kumada waliba rajeynaya iskuulkan Macmuur waliba rajeynaya lan kumada inuu kaalmo kuwad gala oo waan may raray sahan hambokata idaacadda codka Baay Bakool intee habokata waan waraysi u qaado rajeyn insha Allah. Imtixaanku kan waliba inaga doon imtixaankii oo may rarais un guuleysan lahayni oona ka dhali lahayni hamigii iyo rajadan kulena oo may rarais waalidiintana may rarais hani tacab beelan iyo tiiri hani beelan. Insha Allah un waliba rajeynaya inun abaalsha una gudna. May rarais eedeedan kama hasantii qaab qurux badan oo may rarais hani bonqteen sin mahad celiyaan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waliba leeray Zeyn Cabdulaahi Axmed, waliba ahaa ardayda waliba kumada ardayda dhigdaas iskoolka Macmuur Primary Secondary School, waliba ahaa fasal sideedaad, waliba rajeeyay waliba imtixaan dowladeedka qaado doonta dowladda, waliba rajeeyay intaan guul ku deero iskoolka guul. Waliba geeka eedan faraxsanaantaan boogato codka Baay Bakool.
Bismillah, ano magacay leeraa Axmed Maxamed Nuur, mayba dhigday Macmuur Primary and Secondary School, mayna galaas sideedaad, mayna is diyaareen imtixaan dowladda, waan may rajay intii iskool guul ana huhi doon, mayba eed eedan ka faraxsan intaan boogato codka Baay Bakool.
Bismillah, magacay mayba la eray Abduqaadir Aadan Nisho oo dhigadaw fasalka form 4 ee galaaska afraad ee dugsiga sare. Iskoolka magaciisa mayba la eray iskuul Macmuur Primary and Secondary School. Mustaqbalkan waliba rajeeya intii ana barado IT mase computer science. Imtixaanka dowladana mayba safayleen iska diyaariya may la raay waqti hortaan ay dadaalahayn may la raay iidan qabo may la raay bay TV. Imtixaanka dowladda natiijada mayba faday may la raay meel sare intaan ka dar may la raay top 10 kanteen hoqo insha Allah.
Bismillah, assalaamu calaykum warahmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacay maleere Miski Hilaal Sheekh Shuceyb, mayba dhigada iskoolka Macmuur Primary Secondary School. Mayba dhigadahay sana dugsiyeedka dambe iskuulka Macmuur ee fasalka form 4. Mayba nas diyaarihay imtixaanka dowladda intiana insha Allah aan ku gala kaalinta koowaad Soomaaliya oonan galo waayna Koonfur Galbeed oo kaleetana iskoolkan Macmuur. Mayba eedanka faraxsanaanta geeka intaan booqatay idaacadda codka Baay Bakool.
Guud ahaan may baan tahay gabagabeynay barnaamijka Ubax Tacliinta oo toddobaadkan wanaagsan iskuulka Macmuur Primary and Secondary School. Barnaamijka intiisa wadka jarmay basiin daadiyahay anoo Shams Shariif Fataar, dhinaca kaamirada mayba in surnay Cabdimajiid Maday. Tan iyo kulantada mayba siin ku tawaanaysaasiyo nabadgelyo.
Yuu kaga bogtee.